Asalaamu calaykum. Mar kale waxaa kusoo dhawaataan taxanaheena luuqadda Python for Data Science. Haddii aad tahay qof nagu cusub, fadlan waxaad hubisaa inaad soo daawato casharadii hore, kuwaasoo aynu kusoo sharaxnay qaabka aad u install garaysan lahayd Python iyo sidoo kaleeto development environmentigaada. Sidoo kale waxaa hore usoo qaadanay Python variables iyo sidoo kale muhiimadda ay u leeyihiin iyo muhiimadda ay leeyihiin. Maanta casharkeena waxaan ku qaadan doonaa mid ka mid ah asaasiyaadka luuqadda Pythonta oo ah Python strings, Python string, string in Python. String maxaa waaye? String maxaa waaye Python marka la joogo? Horta waa nooc ka mid ah data typeska ama noocyada xogta ay leedahay luuqadda Python iyo si guud programmingka. String maxaa la lahaa? String waxa waaye waa sequence of characters, xarfo tixan. Waxay noqon karaan hal xaraf ama wuxuu noqon karaa an entire paragraph uu noqon karaa. Sequence of characters waa tix xarfe ah. Marka xarfahaas wuxuu noqon karaa hal xaraf, sidoo kaleetana paragraph dhan wuu noqon karaa. Marka string aa la marka si guud sida caadi Englishkan text aa dhahaa, qoraal. Stringiisee loo abuuraa ama waxaan string goor noqon karaa? String wuxuu noqonaa markii aad characteriskan, sequence of characteriskan sameysaa, aa quotes, quotation aa kusoo xirtid, double quote uu noqon karaa. Sidoo kaleetana wuxuu noqon karaa, sidoo kale wuxuu noqon karaa single quote inaad sameysid. Hadda tusaale haddii aan meeshaan sameyno, waxaan rabnaa inaan qorno magaceenu saddexan, full name waa variable name. Hore usoo aragnay variableka, assignment operatorka hore usoo aragnay. Marka si aan magac u qorno, magac waa text, waa qoraal waaye. Qoraalkan waa string. String saa u abuurano waxaa u baahannahay double quotation ama single quotation. Axmed Muuse Cabdallah, full name iyo Axmed Muuse Cabdallah. Sidoo kale waxaan sameyn karnaa inaan concatenation sameyno. Concatenation waxa waaye inaan joining ku sameyn karnaa ama isku xiri karno string anagoo isticmaalayna plus operator. Sidoo kaleeto waana format gareyneynaa saa tusaalaheena si fiican iskula fahmo. Tusaale waxaa kasoo qabataa in system aa sameyneysay, systemka qofkaasna wuxuu gelinaa, systemkaasuu qofka gelinayo magaciisa koowaad iyo magaciisa labaad. Aakhirkan waxaa u baahan tahay qofka markuu login sameeyo inaa usoo daawacdid, inaad welcome message usoo daawacdid oo aad dhahdid "Welcome Axmed Maxamed" camal. Kow waa first name, magaca koowaad. Sidoo kaleeto magaca labaad, last name. Waxaan u baahannahay inaan labada magac isku soo qabano, sidoo kaleetana aan message soo raacsiino. Marka si aan saas u sameyno, Python waxayna sii kartaa si aan iskugu xirno. Kow, marka laba arrin aan u baahanaynaa: inaan format sameyno oo waxaa soo daawacayna format gareyno. Sidoo kaleetana waxaa u baahanaynaa inaan concatenation sameyno oo aan isku qabano waxaa soo daawacayno. Messageka soo daawacayna marka wuxuu noqonaa welcome ayaa soo dhaweyneynaa. Here. Marka waxaan rabnaa inaan labada magac isku qabano, first name, last name. Waxaan magaca naga khaldanay, last name haddaan saan usoo daawacno, message aan rabnaa marka inaan soo daawacno. Wuxuu dhahay "Welcome Axmed Musa here." Space aan samaysano. Had maxaa sameynay? Waxaa sameynay, waxaa format gareynay horta messageka.
Aan soo daawici lahayn oo f aa isticmaalnay. Waa Python string formatter function, waa Python string formatter. Marka messageka soo daabacno waxaa "Welcome first name", space aa baxnay, last name sidoo kale aa soo daabacnay. Marka calaamadahan plus operatorska waxay naga caawinayaan inaan isku xirno last namekan iyo first nameka, iyo sidoo kaleeto inaan spacekan u dhexeysiino. Wuxuu noo soo daabacay "Welcome, welcome Maxamed Muuse". Sidoo kaleeto Python markii string la joogo waxaa heli karnaa functions aad u badan oo aan kula macaamileyno stringiga. Tusaale, markii qofka kow systemka uu soo galayo, haddaa tusaalaheena hore oo systemka kusii socono, qofka markuu kow systemka soo galayo magaciisa wuxuu soo geliyey qaab uu upper case usoo wada geliyey oo wada capital uu ka dhigay xarfihii. Adina waxaa u baahan tahay qaab magaca inuu noqdo, adina waxaa u baahan tahay inuu magaca noqdo lower case. Marka waxaa isticmaalaynaa functionkan lower. Sidoo kaleeto qofka haddii uu lower case inuu soo geliyo ama si random uu iskaga soo geliyo u baahan tahay upper case magacahana upper isticmaali doonaa. Sidoo kaleetana replace waxaa isticmaali karnaa in aan rabno qoraal meel yaala inaan wax ku bedelno markaan rabno. Tusaale, magacii qofka markuu soo gelinayo haddii uu noo soo geliyo Axmed wada capital uu noo soo geliyey, waxaan u baahan nahay inaan sameyno Axmed oo wada small. Waxaan u baahannahay Axmed oo lower case ah. Waxaan sameyneynaa markii inaan sameyno print, aan soo daabacno lower bracketkaasna functionka wato. Saa u jeedno, all upper case waaye magacan, haddana waa all lower case waaye. Sidaas lamid ah waxaa isticmaali kartaa upper ma isticmaali karnaa, sidoo kaleetana replace ma isticmaali karnaa. Replace aan tusaale fiirino, tusaale replace. Meeshan waxaa noo yaalo magaca, magacan waxaa ku qoran Muuse Cabdi. Waxaa rabnaa meeshaan Cabdi ku qoran tahay inaan Faarax ku qorno rabnaa. Dib aan name u sameyno, variable cusub baa iska sameysano, new name. Variablekan waxaa ku keydinaynaa kii hore, name dot replace, laakiin waxaa ka bedelaynaa markaan meeshaan ay ku qoran tahay Cabdi ayaa waxaan ku bedelaynaa tusaale Faarax. Waxaan ku bedelaynaa Faarax. New nameka hadaa soo daabacno, Muuse Faarax. Cabdi waxaa ku bedelnaa Faarax, waxaa naga caawiyey functionkan replace. Sidoo kaleeto markii string la joogo functionska heli karno waxaa kamid ah inaan slicing ku sameyn karno oo aan qoraalka jarjari karno. Sidoo kaleeto inaan indexing ku sameyn karno, aan qoraalka indexkiisa ama meesha uu qoraalka ku jiro in aan sidoo kale soo heli karno. Markay slicing string inaan slicing ku sameyno ama indexing aan ku sameyno muxuu naga caawinaa? Wuxuu naga caawinaa in qayb kamid ah qoraalka aan la soo bixi karno, sidoo kaleeto operations badan aan ku sameyn karno. Tusaalahaas la aragno. Tusaale waxaa noo qoran ama waxaa noo qoran meeshaan qoraal ah "Soomaaliya ha noolaato". Index maxaa waaye? Marka hore waxaa rabnaa inaan isla fahno horta index maxaa waaye. Index waxa waaye numerical representation letterka leeyahay waaye. Hadda Soomaaliya marka la joogo, xarafkan S wuxuu leeyahay numerical representation kaasoo ah zero. Godkee uu si loola soo baxo Soomaaliya marka la joogo, qoraalkan wordkan Soomaaliya si S-ta loola soo bixi karo, waxaa la isticmaalaa numberka. Numberkaasna wuxuu muujinaa positionka uu yaalo S, xarafka S position ku yaalaa. Xarafka S wuxuu yaalaa zero. Markii programming la joogo indexingka, haddii aan meeshaan isla fiirino hal mar, Index maxaa waaye? Index waxa waaye numerical representation loo isticmaalo in lagu access gareeyo elementska. Elementskaas wuxuu noqon karaa wax lagu dhex socon karo oo tuple ama dictionary noqon karaa, waa arki doonaa mustaqbalka. Sidoo kale wuxuu noqon karaa string, qoraal. Soomaaliya waa qoraal, string waa serial of characters waaye, sequence of characters waa xarfo isku xiga waaye. Marka xarfahaas xaraf walbo kamid ah si gooni ula soo bixi karno wuxuu leeyahay index oo ah numerical representation uu leeyahay. Marka numerical representationkan ama numberkan wuxuu naga caawinaa inaan retrieval ku sameyn karnaa, la soo bixi karno. Sidoo kale wuxuu naga caawinaa inaan xaraf gooniye modification ku sameyn karno ama wax ka bedeli karno ama position ka rari karno ama wax aan ku sameyn karno. Python marka la joogo waa zero based indexing waaye. Wixii indexku wuxuu ka bilaabanaa zero ka bilaabanaa. Marka waxay la micno tahay the first element of every iteratable things, of every iteratable thing, ama ha noqdo waxaas list ha noqdo ama ha noqdo string oo hadda Soomaaliya camal waa iterable letters, waa xarfo lagu dhex socon karo waayo. Marka sequence of characterskaas midkiisa ugu horeeyo index zero uu leeyahay. Marka sidoo kaleeto second elementigana one uu leeyahay. Haddaa rabtid elementiga ugu dambeeyo oo hadda Soomaaliya marka la joogo, elementiga ugu dambeeyo oo ah Soomaaliya ha noolaato oodaas inaad soo baxda hadaa rabtid -1 camal ay noqonay. Marka tusaalahaas la aragno. Waxaa rabaa inaan hadda lasoo baxo, waxaa rabaa inaan lasoo baxo, waxaa rabaa inaan lasoo baxo S-ta bisaa rabaa inaan lasoo baxo. Marka waxaa sameynaa text of zero. Text of zero waa s y. Haddii aad dhaho text of -1, wuxuu soo saar o oo ah ha noolaato, o ah u dambeyso, waa reverse, waa inverse, waa x y. Sidoo kale waxaa rabaa inaa lasoo baxo tusaale, waxaa rabaa inaa lasoo baxo Soomaaliya, inaa lasoo baxaa rabaa. Waxaa sameyneynaa Waxaa rabaa inaa lasoo baxno Soomaaliya anagoo isticmaaleyno indexing and slicing. Soomaaliya S-teeda waxay ka bilaabanaya zero, waa 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Waxaa dhahnay waxaad ka bilowdaa zero ilaa waxaad socotaa six, ilaa waxaad socotaa seven. Soomaaliya 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 inaan soo baxan waa zero ilaa seven inuu socdo.